Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawow channelka Taqwa Soomaaliya Channel oo ka daawan doontaan 30-ka beri Ramadaanka, maalin walba qisad cusub iyo nebi cusub. Waxaana la baran doontaan oona la daawan doontaan maalin kasta nebi cusub qisadiisa aana la daawan doontaan. La wadaag asxaabtaada iyo dhammaan familkaaga. Like na saar, subscribe na saar, commentigana hoos ku reeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina kusoo dhawaada maanta iyo video cusub iyo qisad cusub iyo nebi cusub aa baran doona hadduu Ilaahay yiraaho. Maanta insha Allah tacaala waxaa baranaya Nabiy Allah Huud calayhi salaam aa baran doonaa. Nabiy Allah Huud calayhi salaam horta wuxuu ku xigay Nabi Nuux calayhi salaam uu ku xigay. Markuu Nuux calayhi salaam oo dhulka dhan laga waayay hal qof oo gaal ah, markaa laga waayay, markuu Nuux calayhi salaam oo dhintay oo Ilaahay usoo diray mucjisadiisa, mucjisada tuufaanka ahaayo, doonti dadka dhan wada yani dadka wada baaba'een oo dadka kale doonta Ilaahay ku badbaadiyey oo dhammaatay oo inta muslim isku soo hirtay. Markuu Nuux calayhi salaam dhintay, sanadooyin kadib, sanadooyin sanadooyin oo aabooyinka ilmahooda, yacni qarni qarni markuu dhinteen kadib, waxaa soo noqotay cibaadadii oo ahayd shirka billaah aa soo noqotay, oo ahayd in sanamyaasha la caabudo, shaydaanka wuu joogaa, dadkii waswaasiye iyo dhulka inay mugdi la geliyo, sida inuu yani gaalihii aa sii bateen. Markaasoo Ilaahay subxaana watacaala soo diray Nabiy Allah Huud calayhi salaam, qoomkiisa oo soo diray. Qoomkiisana waxaa la dhahaa magacoodana Caad, qoom Caad waaye. Markaas oo uu soo diray meel la dhahayo magaceeda Al Axqaaf aa loo soo diray. Markaasi qowm Caad waxay ahaayeen dad aad u dheerdheer, xoog leh, yacni dad oo waxaa waaye aad iyo aad iyo aad ay u dheeraayeen, xoog ay lahaayeen, xoog xoog xoog, yani xoogan oo maanta six pack iyo waxaas dhammaa, xoog Ilaahay wata qoomkaasi ahaayeen. Dad waxay ahaayeen camaaliqa, yani dad waxaa waaye dhirirkooda la qiyaasi karin, xoogooda la qiyaasi karin, jisimkooda waxa ay adag ay ahaayeen markaasi. Laakiin maskaxdooda waxaa ahayd yani dulumku, yani mugdi ka ahaayeene asnaam ay caabudi jireen. Markaasuu Huud calayhi salaam wuxuu u dhahay: "Yaa qowm icbudu Allaha maa lakum min ilaahin ghayrah." Markaas markay arkeen inay qowm, yani inay Huud ka xoog badan yihiin, ka awood badan yihiin, kibreen ayna hadalkiisana yaseen. Markaasuu Huud calayhi salaam mar walba wuxuu soo xasuusu jiray ahwaalka yoomal qiyaamo iyo axdaadka qiyaamo ku dhacayo iyo dadka siday naqahayaan iyo cadaabka iyo waxaas dhan soo xasuusiyey, iyo inay yoomal qiyaamo tahay yoomka oo qof walba kala baxaysay, daalimka iyo madluumka kala baxayeen, mujrimka qofka ahaa iyo qofka mujrimnimada u geysta kala baxayeen, iyo waxii dhammaan dhan la kala bixiyay. Yani yoom alcadl waxaa waa maalintaasi maalin waxaa waaye oo xaqa bis jiro oo Ilaah subxaana watacaala markaasi qof walba xaqeeda loo qaadi doono, inay tahay Ilaah inay ka cabsadaan mar walba soo xasuusin jiray, oo dad walba oo Ilaahay subxaana watacaala abuura maalintaas inay soo hor istaagayaan kaligiisa, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa lasoo wada istaagayo, oo Ilaahay subxaana watacaala oo markaas Ilaahay subxaana watacaala qofka xukmiyayo. Yacni wuu waani jiray, aad iyo aad u waani jiray. Markaasuu soo xasuusan jiray iimaanka iyo markaasuu soo xasuusan jiray inay xisaabka loo istaagayo iyo waxaasi dhan, iyo thawaabka iyo ciqaabka iyo dukhuulka iyo dadka jannada galaya iyo dadka naarta galaya, oo mar walba soo xasuusan jiray. Yacni markaasi qoomkiisa waxay dhaheen, waxay u tageen yani qoomkii isla hadla. Markaas waxay dhaheen: "Dadow, ma ninkaa nin anaka camal oo ahayn oo cunayo oo cabayo oo waxaa sameeyhayna sameeyhayo, fakeefu yani fakeefu hadalkan dhan u dhahaa camal?" Markaase qowmacaad mar walba yani shaki ka qabi jiray inuu Ilaah subxaana watacaala dadka dhintaan inay soo yani soo bicitayaan ama iskale mar kale soo noolaanayaan ee mar walbo shaki ka qabeen. Markaas waxay dhahay: "Yacidukum inakum ida muttum wakuntum turaaban wacidaaman inakum mukhrijuunahu, hayhaat hayhaat lima tuucaduuna, in hiya ilaa xayaatina addunya namuutu wanaxya wamaa naxnu bimabcuuthiin." Markaasay weli mala yani mar walba daliil walba hadda loo soo qaato, wax walba Huud calayhi salaam hadda soo qaatay, waxay dhihi jireen: "Ninkan nabiga isku sheegaya wuu cunaa, wuu caba, anaka camalna waayo, yani wuxuu naga dheeryahaa ma lahan."
Ama wuxuu yahay Allah, waxay dhaheen ama yani faqiir yahay oo waxaani yani lacag ku raadsana ambis kale oo wax ku raadsan, yani anakaa ka awood badan, anakaa ka lacag fiican, anakaa ka quwad badan. Markaas waxay dhihi jireen, sidee oo dhihi karaa inuu asaga xaq ku socdo, anakana baatiliinnaha, ambiska anakana been ku socono, asaga inuu xaq ku socdo camal? Markaasuu Huud calayhi salaam uu jawaabay inuu Ilaahi subxaana watacaala qof walba xoog lahaa halahaani, awood lahaa halahaan, inuu Ilaahi subxaana watacaala kaafiriinta oo xataa xoog hadday leeyihiin inuu haligi doono ambiskala baabi'i doono. Markaase waxay dhaheen gaalaha, waxay dhaheen, waxaana badbaadiyeyso sanamkaa caabudna amba waxaa caabudna anakana badbaadiyayo. Markaasuu Huud calayhi salaam wuxuu fahansiiyey, wuxuu u dhahay, sanamkaana ininka caabudaysiin inay Ilaahay ugu dhawaataan, laakiin iyada naftirkeeda Ilaahay naga dheeraynayso. Markaasuu fahansiihaya inuu Ilaahay subxaana watacaala keligiiso laa shariika lah oo badbaadi karo ummadiisa oo dadkiisana badbaadi karo, oona sanamkaani wax dari amba wax nafci ah oo lahayn. Markaasee mar walbaba yani siraacaasi ambiskale dagaalkaasi oo qoomkiisi asaga ahaaye sanadooyin socday, ayaamooyin socdeen, laakiin yoom kasto ambiskale maalin kasto waxay zaa'idi jireen ambiskale waxay kusii adkeysan jireen yani kibirkooda iyo madax adkeentooda iyo beentooda, nebiga beenka sheegayaan iyo inay dhahayaan waa waalantaha iyo sida Nebi Nuux calayhi salaam loo dhaha iyo inay dhahayaan, yani mar walba kusii adkeysan jireen. Markaas Huud calayhi salaam wax u heray ma jirin inuu Ilaahay subxaana watacaala talada keligiisa saarto, oona hubo inuu Ilaahay subxaana watacaala wax kasta u hagaaji karo. Markaasoo Huud calayhi salaam oo wuxuu dhahaa qoomkiisa, aniga beri a ka ahay sanamkaa caabudaysiin iyo waxaa caabudaysiinoo dhahay, oona wuxuuna dhahay inuu Ilaahay cadaabkiisa ah imaanayo oona nigu dhici doono dhahay, xoog lahaada, taajir ahaada, dheerdheeraada, sidaa rabtiin ahaada, laakiin inuu cadaabka Ilaahay imaanayo. Markaasuu Huud calayhi salaam iyo qoomkiisa waxay sugayeen ballanta Ilaahay. Markaasi dhulka waxay bilowday inay dhulka waxaana qabta qaleel, oona cirkana oona roob dhan soo da'in, oo cirka dhan roobka dhan ka soo da'in. Markaasi oraxda waxay ahaaday aad iyo aaday u kululeeday oo ciidda ku dhacda way gubaysa, yani oraxda kuleel zaa'id ay ahayd. Markaasi waxay noqotay xataa oraxda xataa qofta ee gaarta inay maskaxda xataa ay ka gubaysa, yani kuleelkeeda oraxda. Markaasaa qoomka waxay u tageen Huud calayhi salaam. Markaasi waxay dhaheen, yaa Huud, yani maxaa waaye jafaafka ambiskale qaleelkan dhulka nagu hayo ambiskale waxa nagu hayo? Markaasoo wuxuu dhaha Huud calayhi salaam, Ilaahay subxaana watacaala aan iga xanaaqsan, waana ciqaab. Haddaa aamintiin Ilaahay subxaana watacaala oo Ilaahay keligiisa aa caabudiin, waxaan dhanna waa niga qaadaa, xoogiinan Ilaahay subxaana watacaala xoogoo niigu daraa. Laakiin weli waxay ku taagan yihiin kufrigooda iyo waxay ku taagan yihiin kibirkooday ku taagnaayeen, ilaa oo dhulka zaa'id u qaleelo, zaa'id u qaleelo, xataa waxay abuureen ama beerihii wada dhammaaday. Markaase waxay arkeen maalin maalmaha ka mid ah waxaa la arkay caad weyn oo cirka dhan wada qariyay. Markaasay qowmu Huud farxeeneen, albaaba guryaasha kasoo wada baxeen farxad aawadeed. Markaasoo jawiga oo isbedelay. Markaasoo wuxuu noqday si min qaleel, dhulkoo qaleel ahayd oona kuleyl ahaado, wuxuu isku bedelay qabow zaa'id ah oo aad iyo aad u qabow. Markaasee waxay imaaday hawadana zaa'idey noqotay. Markaasaa geedihii iyo dadkii iyo raggii iyo nimankii wixii dhammaay dhan la karkaray, yacni way aad iyo aaday u qaboobay. Markaasee riyaaxa waxay imaan jirtay maalin kadib maalin kadib maalin, maalin walba imaan jirtay. Mar walbana qabowgeeda aad iyo aad u adkaay, maalinta ka horeysa aad u adkaa. Markaasee mar walba qowma Huud ee ka dhuuma jireen qabowgaasi, asee waxay ka gali jireen guryaashooda, ka gali jireen inay ka dhuuntaan. Markaasaa riyaaxi aad u noqota, dharkii xataa jeexjeexmay, maqaaradii kana dhacay, jirkoodii xataa daciifay. Riyaaxaas oo Ilaahay subxaana watacaala oo usoo diray waxay taabatana kaway ka siinaysay, jirkooda hadday taabatana kaway ka siinaysa, way jarjaraysay. Markaas riyaaxa waxay socotay 7 beri ilaa 8 beriyay socotay, riyaax oo caalanka ka dhicay ambiskal riyaax oo weligeeda dhicinayna ahayd, sidoo aayaddas oo u dhahday: sakharhaa calayhim sabca layaali wa thamaaniya ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarcan kainahum acjaaza annakli alkhaawiya. Markaasaa waxaa soo Hera bes geedahii Bes aa soo heray oo geedihii xataa baaba'een. Markaasaa waxaa ka badbaaday Huud calayhi salaam aa badbaaday iyo inta yaroo aamintay. Dhimashada Huud calayhi salaam waa lagu dooday. Dadaa waxaa dhahaya wuxuu ku duugan yahay Yemen, Xadramuut. Dadna waxay dhahaya wuxuu ku duugan yahay Dimashq oo Syria ee bilaad Shaam oo ku duugan yahay. Laakiin ilaa hadda dhimashadiisa xaqiiqada iyo qabrigiisa xaqiiqiga meelu ku yaala ma oga. Ilaah subxaana watacaala keligiisa og iyo qubuuraha kale oo ambiyaa leeyihiin. Laakiin waxa oo keli la ogyahay oo shaki lahayn waxaa waa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa meeshuu ku yaala oo Madiina, iyo Khaliil Allah Ibraahim calayhi salaam oo isagana qabrigiisa wuxuu ku yaalaa Madiinat Alkhaliil oo Falastiin ah. Marka maanta iyo maxaa ka faa'iideynaa qisada Huud calayhi salaam? Huud calayhi salaam qisadiisa waxaa ka faa'iideynaa horta kow kibirka iyo quwadda. Maanta inta shay aa qabtid ambis kale haddaa quwad qabtid, ambis kale haddaa maal Ilaahay ku siiyey, ambis kale haddaa nasab taha, ambis kale wax walba aa taha, maanta aa dadka kale aa isku malaysad inay ka sarreysid, inuu Ilaahay subxaana watacaala adoo indhahaaga hal mar muujisay camal inuu Ilaahay subxaana watacaala hal mar kaa qaadi karo. Mar walba ogaaw, mar walbana waxaa ogaataa kibirka inay iska ilaalisid oo qofka daciifka aa ku kibrin, oo mar walba iska dhigtid qof mutawaadic ah, sida Ilaah subxaana watacaala mutawaadiciinta u jecel yahay. Mutawaadic waxaa waa qofka oo si qof yani qof walba iska yani qofka masaakiinta u jilca oo mar walba yani miskiin ah camal, miskiin camal qofka ah inay mar walba ahaatid. Waxaa maanta qisada ka faa'iideynaa inuu Ilaahay nicmad kastoo ku siiyey, taajir ahaa ambis kale maanta business fiican haysta, ambis kale maanta xildhibaan ahaa, ambis kale waxaa rabtid ahaa, inaa ku kibrin ambis kale ku kufrin. Yani nicmada ma ahan kufrka keligiisa, ma ahan ina Ilaahay subxaana watacaala ku kufrisid ma ahan. Waxaa waa nicmada naftirkeed inaa ku kufrisid waaye, sida inaa u isticmaashid nicmadaada inaa ku baabi'isid dadka kale, sida hadda waxyaalo badan aa jiraan camal. Marka mar walba waxaa ogaataa inuu Ilaahay subxaana watacaala markuu maanta wax ku siinaya inuu kuu siiya bis inay xisaab kula tahay, inuu Ilaah subxaana watacaala oo arko sidaa ugu soo bixi doontid, ama ku Shaakir ama naqay ama kafuura ama naqahaysid. Marka Ilaah subxaana watacaala mar walba soo xasuusa iyo nicmooyinka haysatid, inuu Ilaah subxaana watacaala hal mar kaa qaadi karo, iyo caafimaadka haysatid iyo wax walba haysatid inuu hal mar Ilaah kaa qaadi karo oo wey doontidna mar walba ogaaw. Taasna niyadaada geli. Marka maanta waxaa raba inayn dhaho qisadana oo aad iyo aadka u fiican iyo aad iyo aad faa'iidadeena oo ka baranay oo u fiicnaa rab inay nila wadaago. Videoga iyo videoga xiga la wadaag asxaabtaada. Afar wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.